Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya u daahfuray shirweynaha madasha dhaqaalaha heer qaran oo maanta laba furay. Shirweynahan oo lagu lafagurayo arrimo kala duwan oo ku saabsan dhaqaalaha dalka oo ay ka mid yihiin fursadaha maalgashiga ee Somaliland yaalla iyo caqabadaha ku xeeran iyo dood ku saabsan wax soo saarka dalka, ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiyaha baanka dhexe, agaasimayaal guud, aqoon-yahano ku takhasusay dhaqaalaha iyo haldoor kale oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka tirsan. Wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Doctor Axmed Aadan Buuxane, ganacsiga iyo warshadaha, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, oo hadallada u kala dambeeyey ayaa si qoto dheer u sharaxay muhiimadda ay shirkani qaranka u leeyahay iyo sida looga filayo inay ka soo baxaan waxyaabaha xal u noqon kara dhibaatooyinka dhaqaale ee haatan taagan.
Waxaanu qabanqaabinay shirweynahan Economic Forumka ama madasha dhaqaalaha oo aanu ka doonaynay inaan xuluul ku helno dhibaatooyinka dhaqaale ee dalka ka jira. Ujeedkeeduna wuxuu ahaa bal in laysku keeno khuburo, waxgarad, aqoon-yahan ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha oo ay nala gorfeeyaan caqabadahayna haystaa si aynu u raadinno xuluushii iyo waxaynu kaga bixi lahayn. Qodobada shirka ka soo baxa waxay noqon doonaan go'aamo ay ku shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladdu.
Shirkani markii aan qabanqaabinaynay, annagoo eegayna arrimahaasoo ku dhan, waxa weeye sida daadi lagu jiro un waa dhibaatay leedahay, si haddaba in xal loo raadiyo waxyaabahaa jira ayaa moogtahay shirkani keentay. Shirkani xuluushiisa dee waxa weeyaan waa inaan wax ka bedel ku samayno sidaan u noolla adduunyada. Dadka moogtahay noocaa aan inaku u diranay inay wax inoo beeraan, ma beeraan. Waxaa beera dadkiinaa baacmajada, dadka maalka haystaa wax beera.
Ujeeddadu waxa weeye in aynu maskaxdeenna tuujinno, isu geyno, isla eegno halkaynu joogno, carqaladahaynu hortaagan, fursadahaynu haysanno iyo halkan halkaynu uga sii anbaqaadi lahayn. 20kii sannadoodii u dambeeyey magaalooyinkeennu amba way laba laabmeen amba way saddex laabmeen. Koritaan runtii aad iyo aad u weyn bay sameeyeen. Qofkii Hargeysa ay ugu dambeysay 20 sannadood ka hor, 2002dii, hadduu maanta yimaado ma garteen magaalada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo madashaasi si rasmiya u daahfuray ayaa ugu horreyn bogaadiyey qabanqaabayaasha shirka, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay sii kordhiyaan dadaalkooda soona bandhigaan xal waara oo looga gudbo caqabadaha dhaqaale ee taagan.
Shirka iyo ciddii soo qabanqaabisay iyo dhallinyaradii halkan timid iyo wasaaradihiiba 50% baan hambalyeynaya, 50 kalena waa kala hadhaya. Distoorkaanay farayaan aan kala hadho 50-kaa, waayo distoorku wuxuuna yidhi muwaadiniintu way siman yihiin shaqooyinka dalka iyo xilalka iyo mid walba. Sagaalkaa wasaaradood ee Sacadiyo hogaaminayeen Doctor Bulxan, 50% baa ka maqnaa dadkii shaqadaa qaban lahaa oo muwaadiniina hawsha ay lahayd. Siyaasadda xukuumadduna saa ma ahayn. Hablaha haddii loo diiday siyaasaddii iyo boosaska waaweyn, haddaynu ognahay hay-adaha dhaqaalaha inay ragga kaga fiican yihiin, dee nagamay kiin qabanayan inaad noo soo raftaan 100 inoon gabar quri ku dhex jirin. Taana 50% way hambaliyaan. Aada iyo aad baan ugu hambalaya shaqada qabateen, laakiin be 50% waa ka dhiman caqligii iyo fikirkii iyo waxqabadkiiba. Taana waxay la tahay in kuwa dambe la sixi doono loona kordhi doono halkaa maanta marka laga bilaabo dhiskashanadii hawsha hadhay qaybtaa in lasoo buuxiyo. Taana intaasaan ku dhaafay.
Madaxweynaha Somaliland oo hadalka sii wata wuxuu madasha ka sheegay in caqabadaha ugu weyn ee haatan taagan ee u baahan in wax laga qabto ay tahay biyo yaraanta ka dhalatay isbeddelka cimilada.
Aniga waxay la tahay maanta baahida inoogu weyn Waa si aynu biyo u helnaa. Isbeddelkii cimiladu wuu soconayaa, joojin kari mayno. Abaari way soconayaan, biyo yaraantina way soconaysaa. Ama cimiladu waxay keentay laba hal: mar waxaa yaraanaya roobkii, marna xilliguu dii jiray way widaarinaya. Dhibaatada iminka sanadahan ina haystaa waxaa weeye dhirta oynu ku noolnahay iyo ugaadha iyo xoolaha iyo dadkuwa maskaxdeenna iyo way wada shaqayn jireen xilli roob, sida ay hawadu waktiga ku beegan tahay. Waxaana ugu daran dadki inuu biyo helo. Marka maanta biyaha magaalooyinka u baahan abaarta. Haddii la odhan jiray gaari gaarisaar xoolaha loo saaro, magaalooyinka gaari gaarisaara. Marka waxaynu u baahannahay magaalooyinka inaynu u qabanno biyo badan dadku soo ururay. Somaliland magaalooyinkeeda waaweyn laba magaalo mooye inta kale waa haraadantay, magaalada Burco iyo Ceergaabo. Inta kale way haraadantay, waa gaargaarsaar baynu ku jiraa. Meelihii dhawaa laga soo qabanay way baahanta. Markaa dowlad ahaana waxa noo priority ah inaynu wax walba biyaha ka hormarino, biyo qabanno biyaha cirka.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.